Soomaaliyeed ku sameynayaan dalka Turkiga iyo isdhexgalka Soomaalida iyo Turkidu, ayaa shirkadda Guuleed waxay magaalada Ankara ka furtay xarun cusub oo isku xidhi doonta warshadaha dalka Turkiga iyo ganacsiga Afrika. Waxaa munaasabadda furitaanka xafiiskan ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, ganacsato ka socday warshadaha dalka Turkiga iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Guuleed Real Estate, Farxaan Maxamed Dhoore, qaar ka mid a ganacsatada warshadaha ee dalka Turkiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, Daahir Axmed Dhoore.
Xafladdaanoo micnaheedu yahay furitaanka xarun aan ugu talagalnay isku xirka warshadaha waddanka walaalaheena ee Turkiga iyo ganacsiga Africa. Baahida loo qabo waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a inay yihiin warshaduhu waxa ay soo saareen wax Africa looga baahan yahay. Qodobka labaadna inuu yahay warshado u diyaarsan inay tartamaan, oo adduunka maanta tartana ka jira inay tartamaan u diyaarsan iyaan ku dooranay warshadahaas inay yihiin, iyo sidoo kale inay yihiin haddana warshado ay badeecadooda macquul tahay, xagga qaymaha ay aada macquul u yihiin.
Anoo ka socdo rugta ganacsiga ee magaalada Ankara, sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladda tani. Guuleed Real Estate runtii magaceedu waa magac guuleysi ah, waa magac ummadda Soomaaliyeed sharafteeda ilaaliya mar kastaba, waa magac u taagan ama famil u taagan in ay haqabtiraan baahida ay u qabto Soomaalidu. Marka waxaan dhihi karnaa Guuleed Real Estate iskama laha xafiiska, waxaa iskale Soomaali, waan aniga ka mid ahay, maxaa yeelay mar haddii magaca Soomaali kor u qaadeen, Soomaali o dhan baa xafiiskaa yeelatay.
Ben Osman İnal.
Magacaygu waa Cusmaan. Waxaan muddo ka badan 40 sano ku soo jiray warshadaha, waxaana le uga baryayaa xaruntan inay noqoto mid lagu faa'iido oo isku xidha warshadaha dalka Turkiga iyo guud ahaanba Afrika. U qaybsamaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya, Maxamed Aadan Daahir, ayaa xusay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkigu ay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadda soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo bogaadiyey shirkadda Guuleed, sidoo kalena dowladda Turkiga uga mahad celiyey siday u garab istaagtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan barakaynaynaa oo aan furaynaa albaab cusub oo Soomaali u furmaya, oo aan rajaynayno in Soomaali oo dhan dadka ku sugan dalkan, gaar ahaan caasimadiisa Ankara, ay ka faa'idi doonaan una noqon doona indho u noqon doona, oo ah shabakad cusub oo midaynaysa ganacsatada ama warshadaha ee dalkan Turkiga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed ama Geeska Afrika guud ahaantiisa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sharafta iyo karaamada ballaaran ee aada ummadda Soomaaliyeed usoo hoyseen dalkan Turkiga ah, oo runtii Soomaaliya qaali u ah. Wixii qaaliga kuu ah waa inaad ilaashataa. Sumcadda waxa weeye iyo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada labada shacab iyo labada dal ee Soomaaliya iyo Turkigu waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, in la kobciyo, in sawir wanaagsan mar walbaba laga muujiyo. Doorkeedii waxaa qaatay ganacsatada Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara. Labadaba mahad ballaaran baan u jeedinayaa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.